Xaafaddana waxaannu leennahay, hadday iskuulkii dawladda weydeen, kuwan camira.
Waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills, laga daahfuray dugsiga Nuunu Qur'aan Academy Schools. Xafladda furitaanka dugsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mida culimada ugu waaweyn dalka, sidoo kale ganacsato, salaadiin, mudan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga Nuunu Qur'aan Academy Schools, Sheekh Jimcaale Juhani.
Iskuulku waxa uu ka kooban yahay amba ka koobnaa doona insha Allah qayb KG iyo rawda barbaarina oo ubadka lagu tarbiyaday doono, iyadoo laga dhisi doono aqoontooda diineed in Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam la baro, iyadoo laga dhisi doono luuqaadka, iyo laga dhisi doono inuu ilmuhu noqdo ilmo maskax ahaan iyo caqli ahaanba korsan, aqoontiisuna ay bulshada kale uu gaadhsiin karo. Iskuulku waxa uu qalabaysay sidii loogu talagalay, amba annagoo ka duulayna inay noqdaan ubadku ubad ay jeclaysanayaan goobtii ay ku ciyaarayeen iyo goobtay wax ku akhrisanayeen, goobtay wax ku daawanayeen iyo goobtay wax ku soo bandhigayeenba waa leeyahay.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mudantii iyo marti sharaftii kale.
Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Ciddii abaabushay ee ka shaqaysay iskuulkan in la diyaariyo dhismihiisa iyo gogoshiisa iyo macallimiinta aruurintoodaba, intaaba waxaan leeyahay uu garhwadeen ka yahay Sheekh Jimcaale, Ilaahay kheyra siiyo iyo tiimkiisu. Intii gacan ka geysatay adduun iyo fikir iyo waxtar iyo maamuusna iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum.
Mid waa goobta uu ka furan yahay, waa goob mudan in laga furo dugsi, baahi weynna uu qabtay. Haddii wasaaradda waxbarasho ahaana aad baanu runtii usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxnay runtii in goobtan oo kale la maalgeliyo, muwaadinkaa maalgeliyeyna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, ubadkuna ay ka faa'iidaystaan. Qodobka labaad, waxa magaca loo dooray iskuulku magac aada u qiimo badan runtii, xarafka nuun qur-aankeenu ku jiraa.
Iskuulle noocan oo kale ah oo kitaabka Ilaahay subxana wa tacala lagu baranayo, nidaamkii tacliimiga ee dowladdana isaga laftarkiisa lagu dhex wado, oo labadaasiba runtii ay iskabayaan, waa nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Nidaamkan tacliimigii isagu waa nidaam soo jireen ahaa, laakiin waxaa aad iyo aad u mudan in kitaabka Ilahay iyo qur-aanka qayb libaax lagaga daro.
Dugsigii laga aflaxo ubad dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca ay ka soo baxaan iyo waalidka qoysaskoodii anfaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo.
Waxa aan leeyahay jaaniskaa maanta xaafadda u yimi Hodan Hills ee dugsigaa cusub aad iyo aad ha looga faa'iidaysto, waana u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allaha barakeeyo.
Marka waxaan waalidka ku adkaynayaa inay ardaydooda geeyaan dugsiyada adduunkan iyo aakhiraba carruurtooda anfacaya. Waxaan runtii dugsigan maantaynu furnay aan ku hambalyeynayaa meeshan qiimaha badan ee dugsiga uu ka furay, deegaan aad u qurux badan oo ku habboon oo facilities fara badan runtii ay yaalaan ayuu ka furay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu qeyb wanaagsan, qeyb weyn ka qayb qaato.
Iskuulka annaguna wasaaradda waxbarasho ahaan waan soo dhoweynaynaa, annaga iyo xaafaduba haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkuna waxaan leenahay carruurihiina qof walowba imika ballan qaad carruurtii walow kaana anigana dhaho meel kale ku jirtay inaan iskuulkaa keenna haddii Ilaahay ka dhigo.